Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV Risaala. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo weerar culus ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga farsamo ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta kulan ku yeeshay dalka Turkiga. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Al-Shabaab ay dhaqaale ka sameysay tahriibinta iyo cunuqabateyn cusub oo lagu soo rogayo. Akhbaaraadka dibadda ee caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xamaas oo shaacisay dilka mid ka mid ah hogaamiyaasheeda. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ay baxayso, Arbacan ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha February sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. Warka habeen waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyo, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ee ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo culus ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ee ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada oo lagu xoreeyay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa lasoo wariyey in ciidamada ay sidoo kale jab culus ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaano ay ka mid yihiin Kiliga Maxamed Diirshe, Raas Qaboobe, Jameeco, Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarako, Damiley iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle oo hore ay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in inta uu socday howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ayna ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, inkastoo aysan sheegin saraakiisha tirada rasmiga ah ee lagu dilay howlgalladaasi. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay xubno kale oo usoo gacan galay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgallada ururka Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ayay dardar geliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey howlgallada, islamarkaana lagu dilay maleeshiyaad badan, gacantana lagu dhigay horjoogayaal kale, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda dhexe kasoo baxay. Guddiga farsamo ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta shir waxa ay ku yeesheen dalka Turkiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Suxeefa.
Wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo daba socda bayaankii Ankara ee madaxda labada dal kala saxiixdeen 11-kii Desembar ee 2024-kii ayaa maanta ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadalka waxaa maanta martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, iyadoo ay ka qayb galeen wafdiye ay kala hogaaminayeen Soomaaliya wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar iyo Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos. Intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo, labada wafdi waxa ay muujiyeen inay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobada iyo nuxurkii bayaanka Ankara oo loo ballansanaa in arrimaha farsamo ee heshiiska marinka badeed la siiyo Itoobiya lagu go'aamiyo shirarkan farsamo ee furmay. Arrimaha ugu waaweyn ee go'aanka lagu gaarayo shirarka farsamo ayaa waxaa ka mid ah: 1, marinka iyo dekedaha Itoobiya adeegsan doonto; 2, maalgelinta iyo heshiisyada isticmaalka dekedahaasi; 3, heerka uu gaarsiisan yahay maamulka Itoobiya ku yeelan doonto; 4, iyo suurtagalnimada in ciidamada badda Itoobiya adeegsadaan dekedaha Soomaaliya. Arrimahaasi oo ah dhinacyada ugu adag ee labada dowladood horyaalla ayaa dhinaca kale waxaa jira heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland oo qayb ahaan ay adeegsan doonto dekedda Berbera, inkastoo ay si weyn ugu xiran tahay dekedda Jabuuti. Waxaa miiska saaran dekedaha Boosaaso oo aan weli horumar helin, Garacad oo howlgashay iyo Hobyo oo weli maalgelin loo raadinayo, halka dekedaha koonfurta Soomaaliya aysan xilligan suuragal ahayn inay Itoobiya adeegsato amni ahaan darteed. Ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay shirkii ugu horreeyey ee farsamo labada dhinaca oo wejigiisa koowaad maanta ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaase la filayaa inuu yeesho wareeg badan oo qaarkood ka dhici doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Wafdiyada labada dhinac waxay bilaabeen shaqo dhab ah oo lagu hirgelinayo aragtidaasi, iyadoo la isla gartay horumarin waara oo labada dhinac dan u ah, ayaa lagu yiri war laga soo saaray kulankii maanta ee labada wafdi. Labada dhinac waxay dowladda Turkiga ugu mahadceliyeen sida ay u go'an tahay diyaarinta marxaladaha xiga ee wadahadallada farsamo oo lagu wado inay qabsoomaan bisha Maarso.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in Al-Shabaab ay dhaqaalo ka sameysay tahriibinta iyo cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogayo. Abuukar Maxamed Keenaan ayaa la diyaara.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inay dib u cusbooneysiiyaan cunuqabateynta saaran Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin 28-ka Febraayo 2025, maadaama kooxda Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay xasiloonida Soomaaliya iyo ammaanka gobolka. Tallaabooyinka oo markii hore lagu soo rogay in lagu carqaladeeyo maalgelinta iyo awoodaha howlgal ee Al-Shabaab ayaa sii wadi doona beegsiga shabakadaha ganacsiga ee sharci darrada ah, ilaha dhaqaalaha dibadda iyo wadooyinka soo iibsiga hubka ee kooxdaasi. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in dib u cusbooneysiinta ay ka turjumayso walaaca isa soo taraya ee laga qabo khatarta sii kordheysa ee Al-Shabaab, iyadoo kooxda ay ballaarisay howlaheeda maaliyadeed ee ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay xoojisay ku lug lahaanshaha shabakadaha wax tahriibiya ee gobolada, oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga dahabka ee sharci darrada ah iyo canshuuraha laga qaado deegaanada ay maamulaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa ku adkeysanaya in nidaamka cunuqabateynta ay muhiim tahay si loo joogteeyo cadaadiska la saarayo Al-Shabaab, si looga hortago in kooxda ay dib u soo ceshato saameyn dhuleed, iyadoo jawiga ammaanka Soomaaliya uu isbedelayo. Haddii la meelmariyo cunuqabateyntan cusub ayaa waxa ay xoojin doontaa mowqifka beesha caalamka ee ka dhanka Al-Shabaab, balse su-aasha ayaa ah in taageero dhaqaale iyo mid dowladnimo oo dheeri ah lagu biirin doono dadaalada ballaaran oo lagu xasilinayo Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa shaacisay dilka mid ka mid ah hogaamiyaasheeda. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku shaacisay dilka mid ka mid ah hogaamiyaasheeda caanka ah oo la yiraahdo Maxamed Ibraahim Shaahin oo loo yaqaan Abu Albaraa. Bayaanka ayaa lagu macneeyey in shalay oo ah 17-dii bishii Februari ee sanada 2025 lagu dilay weerar ee diyaaradaha Israel ka fuliyeen magaalada Sidon ee koonfurta dalka Lubnaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in Shahiin uu qabtay dhowr jeer jagooyin jihaad ah oo hormarsan, wuxuuna ku biiray walaalkii shahiiday ee Qasaam, sida lagu sheegay bayaanka. Ciidamada Israel ayaa bayaanka ay soo saareen ku shaaciyey inay dileen sargaal ka tirsan ururka Xamaas ee ku sugan magaalada Sidon. Sidoo kalena ilo dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ka tirsan ayaa xaqiijiyay dilka sargaalka ka tirsan ciidamada Xamaas. Israel waxay sheegtay in hogaamiyaha la beegsaday uu mas-uul ka yahay howlaha dhaqdhaqaaqa ee Lubnaan. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa soo xigatay ilo wareed Lubnaan ah oo door biday in magaciisa aan la sheegin, iyadoo xaqiijisay dilka Maxamed Shaahin oo ahaa sargaal ka tirsan militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu dilay duulaankii Israel ee ku qaaday Soodhan ee dalka Lubnaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.